Ilaahay aayadaha iyo calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo Ilaah xaqa inuu yahay, macbuud xaqa inuu yahay, waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray mid aad nolosha la wadaagtaanoo naftiinna oo kale ah. Haddii la dhihi lahaa, ka warran ninku waxaan jinsigiisa ahayn ha guursado, xoolo iyo bahallo iyo haddii la dhihi lahaa, suurogeli lahayd? Gabadhuna ma suuro gasheen. Laakiin bani aadam kula mid ah, indha leh, luga leh, gacmo leh, qof ah, caadi ah baa lagu yidhi, laakiin abuurka kaa duwan oo dhadig ah, ninahoo guurso, gabarh yahay adiguna guurso, nin guurso. Sida kale waa bini aadam, waa ujeeddaa, kama didaysid, soo ma aragtid? Markii Ilaahay saas uu qorsheeyey, muxuu Alla yidhi marka? Wajacala baynakum mawadda. Mawaddada iyo u fiirsaada iyo maxabbadu way kala weyntahay. Maxabba waa jacayl, mawadda af Soomaaligu waa kalgacayl. Jacayl waa dhaaftay, qalbigay degtay bahashu, dhuux iyo dhiigga bay gashay. Gabadhu ninka isagaa u guursa, dadku ugu jeclaanaya xaaskiisa ya, ninkuna gabadhuna ninkaasay ugu jeclaanaysaa. Yaa waxaa qalbiga u gelinaya? Shal ismaba aqoonine, hadday sanad ka yar bay isqabaan, say isu jeclaadeen fiiri. Ilaahay baa hawsha wata subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa reerkan inuu dhisnaado, taran yeesho, awlaadna Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Arrintaas marka waa inaad fahanta horta guurku waa aaya min aayaat illaah, siduu xijaabku u yahay aaya min aayaat illah.